Soo dhawow.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay walaalow. Waxaan joognaa aeroboortka. Waxaan rabnay inaan lacag mucaawanaa oo aan ugu talagalnay dadka ay waxyeeleeyaan biyaha iyo daadadka Beledweyne ka soo qaxay magaalada Beledweyne ee banaankeeda joogay inaan u geyno lacag ilaa $200,000 ah oo aan u aruurinay. Waxaa badannahay waa dad madaxdii hore wadanka ka mid ah ayaa nala socda, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Aeroboorkaan imaanay subaxan, waxaan loo sheegay inaanan bixi karin. Marka ilaa hadda meeshii aan joognaa. Waxaa sidaas si lamida iyadana Beledweyne u socda ra-iisul wasaaraha, ma uusan imaanin ilaa iyo hadda. Ciidamadiisii hordhaca ahaa meesha joogay waxay u noqdeen dib, laakiin hadda waxaana loo sheegay inuu ka baxayo meeshii hangarka ahayd, inuu ka duulaya naloo sheegay.
Waa gartay.
Marka annaga ilaa iyo hadda aeroboortkan ku xayirannahay. Dee waxay noqonaysaa marka in yacni waxyaabihii aan ka hadlaynay oo ahaa cadaadis in yani siyaasiyiinta la saaro iyo in yacni dadku aysan xor noqonin, in waddanku noqday waddan kalitalisnimo ah, in yani xitaa yani mucaawano in meel la geeyo la siyaasadeynaya maanta oo naloo diiday inaan magaaladii Beledweyne oo aan rabnay inaan dadkeedii gurmad aan la gaarno in yani ayay taagan tahay maanta. Marka ina laga hor istaaga ayay taagan tahay, ayadoona loogu soo gabanayo oo la leeyahay lama aadi karo meeshii. Dee ma naqaano sababta keentay inaan la aadi karin, laakiin diyaarada shalayna way tageen. Diyaaradii aan karaysanayna raggii iska lahaa dee waxay noo sheegeen in amarkaas la siiyey oo la yiri ma aadi kartaan.
Waa gartay. Marka yacni ma inteedan garoonka tagina la idin sheegay arrintan, ma fariin xal idin soo gaartaa, mise markaad garoonka tagteen ood safarka isku diyaariseen unbaa la yidhi Beledweyne lama aadayo?
Maya, markaan garoonka imaanay subaxan oo aan airboortka imaanay oo aan diyaar ahayn oo aan rabnay inaan baxna ayaa yani la sameeyey arrinkan. Marka waa nasiib darra, yani waxa socda runtii wax loo dulqaadan kara ma aha. Ummadana waxaa la rabaa in la isku diro oo la kiciyo. Waxyaabahana waa waxyaabaha ummadda yani kicinayo, shacabka kicinayo. Waxyaabo loo dulqaadan karana ma aha runtii. Dee sidana laguma sii soconayo, yani maalinba maalin ka dambeysa hadii waxyaabahan oo kale la samaynayo, dee shacabkana waa kacayaan, yani ummaddana waa iska hor imaaneysaa. Wixii dhacana dee dawladda mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Aniga sidaan isleeyahay in maanta yani waxyaabaha qodobo dastuuriya oo ah in qofku meeshuu rabo waddanka ka aaday in yani la hor istaago muwaadiniintii, weliba dad mas-uuliyiin oo madaxa in la hor istaago waa qalad.
Waa gartay.
Wax loo dulqaadan karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa. Waa kaas, intaasaan rabay de inaan kula socodsiiyo.
Waa gartay. Hadda maxaa yeelaysaan marka? Weli garoonkaad joogtaan, in la bixi karina la idin sheegay, maxaa yeelaysaan?
Annaga weli garoonkaan joognaa, weli garoonkaan joognaa. Kolley go-aan baa la qaadan doonaa. Dee go-aanka la qaadan doona dee waa go-aan loo wada dhan yaho, ma aqaano wuxuu noqon doono, laakiin waa ka wada tashanaynaa arrintaas.
Waa gartay. In Beledweyne ra-iisul wasaaraha uu aadayay isaguna yaa idin xaqiijiyey?
Ciidankiisi baaba joogayba hordhaca ahaa. Ciidankiisi hadda meesha way ka tageen, laakiin waxaana loo sheegay inay aadeen dhinaca hangarka, dhinaca kale inay ka bixi rabaan ayaana loo sheegay.
Waa gartay. Horoo kale safar saan oo kale xildhibaan Cabdirasaaq ugu qorshaysan Beledweyne, kii wuxuu u baaqday roob ka da-ay magaalada Beledweyne oo garoonkii biyi wax galeen. Ma laga yaabaa inay taasoo kale jirto dowladdu naftiina badbaadinayso, mise waxaa is leedahay waxan waa arrin siyaasi?
Maya, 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 dawladda naftayna ma badbaadinaysa. Annaga naftayna u hurnay inaan aadno oo dawladda naf badbaadinaysa, dawladda dadka hor istaagaysa inay safraan oo diidaneed Kismaayo inay dad ka aadaan, dad ma badbaadinaysa, dad inay dhibaataysa ma ogiye. Midda kale de annaga deegaankaas annagaa ka imaano, cidna igama sheekaynayso, qaraabo iyo ehel iyo cid walbaan ku leynahay, maogta.
Waa gartay.
Marka shalayna diyaaradaa ka tegay, maantana diyaarada waa ka tegi karaan. Si specifically khaasatan waxaa loo yani bartilmaameysada diyaaradda aan la socono.
Waa ku gartay. Ra-iisul wasaare Kheyre isna Beledweyne u socday xalay, waa la hadalhayay. Marka labadiina safar yacni kuwo iska hor imaanaya inay yihiin ma laga yaaba qolo walba is leedahay bal meesha ku hormar oo waxaa waaye meeshaas si un wax oga samee?
Maya, maxaa iska hor keenaya? Yani gurmad iyo mucaawana la wadaaye, maxaa aniga gurmad maxaa ma arrin siyaasadeed ba? Ma aha siyaasad.
Waa arrin yani tabarucaada, waa arrin dadka dhibka haysta wax lala gaarayo. Labada group keliya ma aha, cid walba oo Soomaaliya oo meeshaas rabta inay tagtaa tegi karto.
Waa gartay.
Ma umalaynayo in wax iska horimaada meeshaas ay ka imaanayaan.
Waa gartay. Xubnaha idinla socday waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii madasha, madaxweynihii toddobaad ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Waa markii labaad Sheekh Shariif garoonka inuu ka duulo laga hor istaagayay. Arrintaasoo kale yacni maxay keeni kartaa isleedahay?
Wallahi waxay keeni kartaa dee in yacni dadkii ay kala tagaan meeshii la rabay ummadda inay isku timaado oo yacni wada hadal iyo maxaa la yidhaahdaa wada shaqayn inay dhex marto. Waxay keenaysaa dee in la kala fogaado siyaasiyan, in la kala fogaado. Waxay keenaysaa inay colaad hor la abuurto. Waxay keenaysaa inay shacabka arkaan dawladda hadda madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay dhaqankeeda in la arko. Waxay keenaysaa dee in yacni dhibaato hor le ay abuurto.
Waa gartay. Marka hadda qolyihii diyaaradda waxay idin sheegeen inay iyagu meeshaas tegi karin ugu dambeyn.
In la amray oo la yidhi ma tegi kartaan, laakiin ayagu diyaar ay u ahaayeen inayna qaadaan ilaa iyo hadda haa.
Waa gartay. Maantoo kale maxaa qorshihiina u ahaa Beledweyne markaad tagtaan?
Wallahi wuxuu ahaa dee lacag maalin dhaweyd aan yacni yaboohnay oo aan aruurinay oo ilaa 200,000 inaan ku wareejino oo guddiga meesha aan uga soo tagno oo ay yani dadkii wax gaarsiiyaan, lacagtii ay gaarsiiyaan.
Waa gartay. Waa lacagtaas waxaa iska arooriyey uun xubnihii guddiga iyo dadka ka tirsan madashiina.
Ha, intaas waay, ha, saas waay.
Ugu dambeyn maxaad leedahay, Xildhibaan Cabdirasaaq?
Wallahi de waxaan leeyahay aragtida aan arkay waddanka meesha ku socda meel fiican ma aha. Dadka in la caburiyo waa qalad. Maxaa la yidhahdaa, khaasatan dad madax ahaa, dad xukun soo qabtay, dad waddankan dhibka uu ku jiray ka saaray, in yacni sidaas loola dhaqmo waa xurnimo darro, karaamo darro. Intaa keliya ma ahe, yani in yani xuquuqdii asaasiga ahaa qofka muwaadinka u lahaa in lagu waxeeyaaba qalad ahba, iskaba daaba qof xukun soo haya. Marka waxa ii muuqda waxay tahay yani in yani raggan meesha jooga inay waddanka meel kusii wadaan, in yani meeshii la rabay inay dadka isku keenaan oo yani wada hadal iyo nabadeyn iyo maxaa la yidhahdaa wada shaqayn ay dhex martay inay dadkii colaadinayaan. Waxyaabahaasa ii muuqda, wax fiican iima muuqdaan waddankii inuu kasoo socdo. Waxaa ii muuqatay in yani wadankii dhib horle la gelinayo. Intaasaa ii muuqata intaas.